Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo uu ku weheliyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey gobolkan Awdal. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xisbiga Kulmiye. Ayaa intii aanay soo gaadhin magaalada Boorama ayaa wafdiga waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaano badan oo ay ka mid yihiin Xuushaley oo ka tirsan gobolka Gabiley iyo degmada Dila iyo Goraya Cawl. Bulshadii halkaasi ku soo dhoweysay ayaa waxay lulayeen caleemo qoyan iyo calanka astaanta u ah xisbiga Kulmiye, waxayna wateen dadweynuhu boodhadh ay ku sawiran yihiin musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Waxayna wafdigu ku soo hakadeen degmada Dila, halkaasi oo ay kala hadleen dadkii sida maxabada lahaa u soo dhoweeyey. Waxaana halkaasi ka hadlay Suldaan Nuur Axmed iyo guddoomiyaha degmada Dila, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan soo dhowaynaynaa madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii xisbiga oo aanu musharaxii madaxweynaha. Ha loo sacbiyo horta. Madaxweyne iyo guddoomiye, sidaad arkaysaan shacbiga reer Dilaad waxay ilaa xalay ilaa maanta u taagan yihiin jacaylka iyo heellanaanta ay u hayaan xisbiga Kulmiye, waana shucuurtoodaanaad ka arkaysaan.
Waan idin soo dhowaynaynaa wafdiga uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenku muna iyo madaxweynaha ku-xigee mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi. Annaga maanta inaad halkan noogu timaadaan farxad bay noo tahay, farxad bay noo tahay, waana naga arkaysi, waana naga garanaysi.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax iyo wasiirka xanaanada xoolaha Cumar Maxamed Faarax, waxayna ka mahadnaqeen sida diiran ee reer Dila u soo dhoweeyeen wafdigan culus.
Anigoo badhasaabkii ah waxaan ballan qaadnay in mashaariicdu ay sidii loogu talagalay u socoto, waddada uu ka hadlayey suldaanku iyo wixii la mida.
Aad baan idin salaamanaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee aad u soo dhowayseen wafdigan ee aad u qiimayseen, waana mid caadaynoo ahaan jirtay. Waxaa maanta halkan aan iskugu nimid oo wafdigu socdaa waxa weeye waa diiwaangelin in dadka la wacyigeliyo oo dadku u qaato kaadhka diiwaangelinta, kaadhka muwaadinka iyo kaadhka codbixinta labadaba uu qaato.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna u mahadnaqay soo dhoweyntan diiran ay u qaabileen dadka reer Dila.
Marka hore magaalada waxaan ka tacsiideynayaa geerida ku timid saaka iyo marxuumka alla aasaya Mustafa Aw Ciise. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa firdawsaha ka waraabiyo, Ilaahay wixii muslima dhintayna ha u naxariisto, Ilaahay inagana ha inooga daba naxariisto, abaaraha Ilaahay inaga soo jebiyo, barwaaqa iyo madar khayr qaba cirka Allah haynaga siiyo, Ilaahay beeraha barwaaqada iyo dhulkana ha inoogu soo celiyo. Intaa kadib waxaan aad iyo aad maanta idinkaga mahadnaqaynaa, anoo ka wakiilaa wafdiga, waxaannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa soo dhowaynta ka duwan soo dhoweymaha qaarkood ee ka muuqato kalgacalka, weliba sii gaara sii gaara sii gaara meel fog ka soo go'ay kalgacal qura moo ahayne ee dhallinyarada iyo carruurta iyo odayga iyo waayeelka iyo ragga iyo dumarkaba farxadda wejigooda ka muuqatiyo say noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen Injineer Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ujeedada socdaalkooga ku sheegay inay diiwaangelinta kala qaybgalayaan kaadhka codbixiyayaasha oo bilaamaya 13-ka bishan labaad.
Waxaynu maanta u soconnaa oo socodkaygu yahay waxay ka bilaabmi doontaa gobolkii Awdal oo Awdal iyo Salal laysku yidhaahdo. Diiwaangelintii codbixiyaashu waxay noo bilaamaysaa Sabtida oo bishu 13 tahay. Waxaan maanta idinku soconnaa oon idinku leenahay, idinku dhiiri gelinaynaa in nin walba xaqiisa dastuuriga ah siduu u fushan lahaa eed u qaadan lahaydeen kaarhka codbixiyaha ood u diyaargarowdaan idinkoo dhan walba ee nabadgelyada ilaalinaya, sharafta iyo karaamada ilaalinaya, Inaad u diyaargarowdaan baan idinku soconnaa. Ilaahay madar khayr qabena siiyo. Sidaad la socotaan, waa la ogyahay abaaraha adag baa dalka jira, gaar ahaan gobollada galbeedka ayaa maanta u sii daran. Baaq caalamiya waa naga jeedinnay. Sidaa la sheegana, intaa waxaan ku jirnaa sidii dadka wax loo soo gaarsiin lahaa. Maanta waxaan ognahay weliba culayska u badan inuu fuushan yahay dadka wax soo saarayey, oo maanta beeraleyda culays badan saaran yahay, xoolaha ugu badan dhintaa yihiin loodii ay ku noolaayeen dadka beeraleydu. Waan la soconnaa. Hadda mucaawinada soo socotana culayska waxaan saarnay xagga sare, oogada ee beeraha yaan saarnay. Saa la sheegay, 7000 jeer qoys baa iman doona insha Allah wiigga soo socda. Culayska inta badana maanta, haddii berigii hore kulaylka iyo xeebta culayskaan saarnay, maanta waxaan saarnay oogadaan saarnay, hadday Gebile tahay, hadday Boorama tahay, hadday degmada Bake oo xagga Dila ka joogna tahay, intaba waxaa la saaray beeraleyda maaragtay wixii la gaadhsiin kara la gaadhsiiyo. Tacsidana sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaan maanta waxaa la sheegayaa oo maanta la aasayaa Mustafa Ciise. Waxaan u tacsiyanayaa dhammaan qoyskiisii, degaankiisii reer Dilo ka maaragtay ka mid ahaa iyo qoyskiisiiba. Waxaan leenahay Ilaahay dhammaanteen basamiya baan naga siiyo.
Ugu dambayntiina wafdigu waxay dadweynihii soo dhoweeyey kula hadleen khayriyada magaalada Boorama, halkaasi oo ay ka hadleen guddoomiyaha gobolka Awdal iyo kan degmada.
Mudane madaxweyne, inaad timaadaan degmadiinnii waan igu soo dhowaynaynaa. Degmadu waa degmadiinnii. Dadweynuhu waxay nagu soo dhowaynayaan qalbi furan oo farxad leh. Waxaan dadweynaha degmada Booramana aan leenahay, hawshan loo socdaa muhiimaddeedu waxa weeyaan diiwaangelinta. Tartan baa gobolladu ay ku jiraan, khaasatan waxaad ka xanaaqsanaydeen maayirka Burco hadal. Waxaa loo baahan yahay haddaba hadal ma shaqeeyee, cod baa shaqayn doona. Inaad codkiinna aad ku meel marisaan tiradii gobolku lahaa.
Wafdigan ayaa si ka maqaam sarreysa wafdiyadii hore loo soo dhoweeyey. Nasrakiin Jacfar Xaaji Bashiir, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.